Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli lah sal lla alay slam, wabacd. Waxaan ku soo jirnay qisadii reer Banu Israa'iil markii nebigoodii uu u soo bixiyey nin boqora. Ninkaas boqorkaana calaamado lagu garanayo inuu maaragtay sax yahay ayay ka dalbadeen. Calaamadihiina maaragtay waa u fuliye nebigii. Wuxuu ku yidhi: ina aayata mulkihi an ya'tiyakum ataabuutu fiihi sakiinatu min rabbikum wa baqiyat mima taraka aalu Muusa wa aalu Haaruun taxmiluhu lmalaa'ika. Arrintaas markay dhacday oo calaamadihii ay aqoonsadeen, waxay oggolaadeen inay raacaan ninkaas loo sameeyey oo boqorka ah. Boqorkii marka ciidankiibuu diyaariyey. Ciidankii markuu diyaariyey, magaaladii ka dhex baxay. Markaasuu tajribo iyo maaragtay kala sifayn galay ciidankiisii, imtixaan buu geliyey. Ciidanku markii uu dagaal galayo tababar iyo waxbaa la siiyaa. Ninkan waxaan ku soo sheegnay Ilaahay inuu siiyey wazaadahu bastatan fi alcilmi waaljismi, aqoon iyo maamul iyo dagaalka inuu aqoon u leeyahay, nin xoog leh oo caafimaad qabana uu yahay. Falamaa fasala Taaluutu biljunuudi qaala ina Allaha mubtaliikum binaharin faman shariba minhu falaysa minii waman lam yatcamhu fainahu minii ilaa man ikhtarafa gurfatan biyadih. Falamaa fasala Taaluut, boqorkii Taaluud ahaa markuu la baxay biljunuudi ciidamadii oo magaaladii iyo wixii ka dhex baxay, qaala wuxuu yidhi Taaluut: ina Allaha alle mubtaliikum wuxuu idinku imtixaanayaa binaharin webi, faman shariba minhu webigaas qofkii ka caba falaysa minii, iga mid ma ahan ciidankayga. Oo waa tajribadii uu samaynayey. Qofkaan u adkaysan karin oonka, qofkaas dagaal ma geli karo, cadowgiina iskama celi karo. Waman lam yatcamhu, qofkaan webigaas biyo ka cabin, fa innahu minii, kaasa iga mida aniga ciidankayga. Faman shariba minhu falaysa minii ilaa man ikhtarafa, qofka darsada moogiye, gurfatan sacab biyadihi gacantiisa. Qof wax yaroo uu iskaga baabi'iyo kulaylka iyo oonka kaliya, qofkaas isagu waxba maaragtay looma haysto. Hal sacab buu soo darsaday. Ilaa man ikhtarafa gurfatan biyadihi waa dhuub ama sacab biyo ah. Sacab biyo hadda waa la dareemi karaa, oon badan ma baabi'i karo. Laakiin qofkan waxaa ku jirta ad adayg iyo maaragtay karti baa ku jirta. Sidaasaana ku soo baxaysaa ciidankiisa inuu sii kala saaro mar kale xataa. Hadda dad baa hari doono, biyihii ka dhargi doono oo sacab iyo 10 sacab midna aan ku kaaftoobayn raqi doono qaarkood, xataa gacan inaysan ku cabina afkii ay ku cabaan bay keeneen. Falamaa fasala Taaluutu, boqorkii Taaluuda markuu la baxay, fasligu waxa inuu meesha dhan dadkii ka soocmo, biljunuudi ciidamadiisii markuu la baxay, qaala wuxuu yidhi Taaluut: ina Allaha alle mubtaliikum wuxuu idinku imtixaanayaa binaharin webi, faman shariba minhu webigaas qofkii ka caba falaysa minii, iga mid maaha ninkaas ciidanka aniga maaragtay tirsanaya ma ahan. Waman lam yatcamhu, cabitaanka dacmi baa lagu isticmaala Qur-aanka hadda saas u isticmaala. Shariba iyo dacima, dacmiga waxay dadku u yaqaanin wax la dhadhamiyo cuntada, laakiin Qur-aanku wuxuu isticmaalay biyaha laftigooda in loo isticmaalayo dacmi oo la dhadhamina biyuhu kharaar miya macaana.
Kulayl miya ama qabow waa la ogaan karaa. Waman lam yatcamhu waxay ka dhigan tahay man lam yashrabhu, ilaa faman shariba minhu aan soo marnay, ninkii caba iga mid maaha, ninkaan cabin fa innahu minii, saasay ka dhigan tahay. Laakiin dacmi baa laga isticmaalay. Waman lam yatcamhu, ninkaan dhadhaminoo biyihii cabin, fa innahu minii, kaas anuu iga mid yahay. Kii hore marka faman shariba minhu falaysa minii ilaa man ikhtarafa, waxaa la daba dhigay istinahaas. Qofkii hal sacab caba isagoo loo ogolyahay oo ciidanku ka mid yahay. Ilaa man ikhtarafa, qofkii darsado moogiye, qurfatan darsasho sacaba biyadihi, karfatanna waa qiro kale, waa hal mar. Ilaa man ikhtarafa karfatan biyadihi waa masdaru mara, hal mar uu darsada. Fa sharibuu minhu, webigii bay ka cabeen ciidankii, ilaa qaliilan minhum, wax yar oo ka mida moogiye. In yar baa iska daysay, intii kale waa cabeenoo biyihii ku daateen. Kuwaas marka waa hareen, tababarkii iyo imtixaankii waa ku dhaceen. Fa sharibuu minhu, webigii bay ka cabeen, ilaa qaliilan minhum, wax yar oo ka mida moogiye. Falamaa jaawazahu, webigii markuu gudbay, huwa Taaluut waaladiina aamanuu macahu, iyo dadkii asaga la jira oo mu'miniinta ahay, qaaluu waxay yidhaahdeen mar kale, laa taaqata lana alyowma bijaaluuta wa junuudihi. Waa imtixaan kale isna, qayb kala haraysa, qaybtii xulka ahayd marka oo rasmigaan hadday soo hari doontaa oo tiro yar ah. Falamaa jaawazahu, webigii markuu gudbay, huwa Taaluut waaladiina aamanuu macahu, iyo dadkii mu'miniinta la socday, qaaluu waxay yidhaahdeen dadkii la socday, laa taaqata lanaa, awood uma lihin iyo tabar, alyowma maantay, bijaaluuta gaalka la yidhaahdo, wa junuudihi iyo ciidamadiisa. Wax tabar iyo awood ma u hayno, iskama celi karno, waa naga tiro badan yihiin, waa naga hub badan yihiin, waa naga saanad iyo tababar badan yihiin. Kuwaasna ayagana waa fashilmeen, waa dhaceen. Waxay ka mid tahay tajrubadii uu geliyey Daaluud ciidankiisa. Markii la is arkay oo ciidamadii isku muuqdeen oo webigii uu dhaafay, ayay waxay yidhaahdeen laa taaqata lana alyowma, maanta tabar iyo awood uma lihin, bijaaluuta wa junuudihi, Jaaluud gaalka la yidhaahdo iyo ciidankiisa iskama celi karno. Waa fulayoobeen marka, kuwaasna waa hareen. Qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen yadunnuuna yaqiininayay annahum ayagu mulaaqullaahi, alla in lala kulansiinayo, kam min fi'atin, kam badanaa, min fi'atin koox, qaliilatin yar, qalabad ka adkaatay, fi'atan qayb, kaiiratan fara badan, biidni illaah. Xooggooda ma ahan, tababarkooda ma ahan, ma ahan hubka iyo saanadda ay wataan, ee waa biidni illaah. Wama nasru ila min cindi illaah. Dadkii marka runta ahay oo tajrubadii ku guulaystay waa dadkan la yidhi qaala aladiina yadunnuuna, kuwii yaqiininayay, annahum ayagu mulaaqullah, alla in lala kulansiinayo, waxay yidhahdeen kan badanaa min fi'atin koox, qaliilatin yar, qalabad ka adkaatay fi'atan qayb, kaiiratan fara badan, biidni illaah, ilaahay idankiisa iyo doonistiisa. Sidaasayna ahaayeen asxaabtii nebiga alay isalatu wasalaam. Beder 300 iyo dhowr iyo toban baa waxay ka hor timid 1000 qof, waa ka adkaadeen. Xoog marka ugama adkaana, Ilaahay baa maarata ka adkaysiiyey. Qoladan asxaabu Taaluut ayaguna sidaasay ahaayeen. Ciddatu asxaabi Beder tiradaas ahaayeen, 300 iyo dhowr iyo toban bay ahaayeen. Ciidamadii hadda laysku keenay kulli waa hareen, intaasa soo hartay 300 iyo dhowr iyo toban oo ah asxaabtii nebiga Beder intii dagaalka gashay.
Iyo kuwaana isku mid ah, xadiis saxiixana ku timid oo Bukhaari iyo keyrkiis ay wariyeen inay ahaayeen ciddatu asxaabi Taaluut oo webiga gudbay inay ahaayeen 300 iyo dhowr iyo toban intii Beder nebiga la dagaal gashay. Wallaahu alle maca asaabiriin, dadka sabroo adkaysta oo dulqaata sida dadkan oo kale iyuu macooda yahay biاlnasri waalta'yiid waalmacuuna. Ilaahay baa garab taagan oo la jira oo u gargaaraya oo u kaalmaynaya oo u hiilinaya. Marka sabarkoodii baa intaas ay ku heleen oo Ilaahay baa la jira. Qof haddii Ilaahay uu la jirana lagama adkaanayo. Laa taxzan ina Allaha macanaa, uu Abubakar ku yidhi nebigu markii uu cabsaday oo is yidhi Nebi Moxamed maanta waa la qabsanaya. Waxbaa murugoonuu yidhi, Ilahay baa nala jira, waxba nagama qaadaya. Marka laba qof iyo 100 qof iyo 10 qof hadday kumanaan ka hor yimaadiin, hadduu Ilaahay doono inuu qalabada siiyo waa ka adkaanaya. Waana wax hore loo soo arkay oo maaragtay dhacay. Walamaa barazuu lijaaluuta wa junuudihi qaaluu rabbanaa afriq calayna sabran wahabbit aqdaamana wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Waxaa jira ciidamada markii ay safka iskaga hor yimaadiin wax curfi iyo caado iyo dhaqan jira, horena u jiray, waayadii dambena jiray, oo xataa xilligii saxaabada ay sameeyeen mubaarasa wax la yidhahdo. Ciidankaas waxaa isu soo baxaya dadka markaas loo aqoonsan yahay inay yihiin dadka kaabayaalka horgaantiga ah oo dagaalada aad maaragtay ugu muruqay oo aad maaragtay xeesha dagaalka u yaqaana, geesnimo lagu yaqaano, taatika iyo xoog lagu yaqaano baa bannaanka soo baxaya. Sida Badar ay dhacday, saddex nin oo ka mida muhaajiriin iyo saddex mushrikiintii isu soo baxay oo Cali bnu Abi Taalib iyo adeerkiis Xamza ibnu Cabdilmutalib iyo Cubayda ibnu Xaarith. Waxaa u soo baxay marka Cutba iyo Rabiica iyo kuwo la mida. Marka hore niman ansaaraa soo baxay, waxay yidhahdeen nooma dhigantiin, kuf nooma iidiin, annaga waxaan rabnaa walaalahan dadkii maaragtay Quraysh ahay baan rabnaa, adigu ansaaratii. Marka nimankaa mubaarasa timid, waxaa marka mubaarasadii soo baxay dadkii loo yaqiinay inay maaragtay dadkan u ahaayeen madaxda. Qoladan waxaa ka soo baxay gaalkii Jaaluud. Dhinacan Daaluudna waxaa ka soo baxay Nebiyullaahi Daa'uud oo nin yara markaas waa ka takhallusay marka gaalkii Jaaluud ahaa. Wixii dhan marka asagaa aakhirkii la wareegay boqortooyadii iyo nebinimo loogu daray. Walamaa barazuu lijaaluuta wa junuudihi, hadda markii fagaarihii laisku yimid Ilahay bay baryaya inuu guusha siiyo, inuu maaragtay lugahooda sugo, in baqdin iyo cabsin Ilaahay uu ka ilaaliyo oo sabar maaragtay lagu shubo bay Ilaahay weydiisanayaan, gaaladana Ilaahay uu ka adkaysiiyo. Walamaa barazuu, markay u soo banbaxeen lijaaluuta, gaalkii Jaaluud ahay, wa junuudihi iyo ciidamadiisii, Daaluud iyo asxaabtiisii markay soo baxeen, qaaluu waxay yidhaahdeen Daaluud iyo asxaabtiisii, rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbiyow, afriq calaynaa, Ilaahu nagu shub sabran, sabr Ilaahu nagu shub, nasiib maahan sabr, sida biyoo kale noogu shub, uu naga saa'id caleeyo sabarkii. Afriq calaynaa sabran, Ilaahu sabr nagu shub. Wa habbit aqdaamanaa, midda labaad lugahana Ilaahu sug oo cadowga inaanan maaragtay la kulankiisa ka cararin, Ilaahu nagu sug, lugaheennana dhulka ku sug. Wansurnaa, nooga hiili, cala alqowmi alkaafiriin, dadka adiga kuu gaaloobay oon ku rumaysnayn Ilaah nooga hiili. Sidaas Ilahay ku baryeen ducadaas cajaa'ibka ah. Walamaa barazuu lijaaluuta wa junuudihi, asxaabu Taaluut Markay u soo banbaxeen Jaaluud iyo ciidamadiisii, qaaluu waxay yidhaahdeen asxaabu Taaluut: rabbanaa, rabbigeenow, afriq calaynaa sabran, Rabbiyow dusheenna sabar ku shub, wa habbit aqdaamanaa, lugaheennana iyo gomadaheenna Ilaahu dhulka ku sug, wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin, qoomkan gaaladaana Ilaahu nooga gargaar oo nooga hiili. Fahazamuuhum, waa jebiyeen asxaabu Taaluut, waxay jebiyeen Jaaluud iyo ciidamadiisii biidni illaah. Awooddooda iyo tabartooda ma ahan, waa biidni illaah, doonista Alleh bay ku jebiyeen. Wa qatala Daawuudu, Nebiyullaahi Daawuud wuxuu dilay Jaaluuta gaalkii ciidanka watay. Wa aataahu Allaahu, Daawuud Allah wuxuu siiyey almulka boqortooyo, waalxikmata iyo nebinimo. Wa callamahu, Allah wuxuu baray mimaa yashaau, wixii uu doono. Waxyaalo badana la baray Nabiyullaahi Daawuud. Wa callamnaahu sancata labuusin lakum lituxsinakum min ba'sikum wa alanaa lahu alxadiid an icmal saabiqaatin waqadir fi sardi wacmaluu saalixan. Waxyaalo badan Ilaahay baray, birta sida loo shiilo oo looga sameeyo duruuc bir ah iyo maarata hub looga samaysto, waxaasaa Ilaahay baray. Waa farsamo cajaa'ib ah. Farsamada hadda dadku diidan yihiin oo la isku caynaya mararka qaarkood, la leeyahay qofkan biru tumaa ama biru dhalaaliyaa, waa midda hadda lagu gumaysta muslimka. Technolojiga la haysto oo waxaan hadda maarata wax laga samaynayo hub waa bir. Technolojkaas ayaa muslimkii lagu gumaystay oo hadda markay wax u baahdaan ay ayaga u tegayaan, magan u yihiin. Marka ayagaa meesha isdhigay, cidna uma diidin, ayagaa ugu horreeyey islaamka wax farsamo sameeyo. Fahazamuuhum, asxaabu Taaluud waxay jebiyeen asxaabu Jaaluud biidni illaahi bay ku jebiyeen, Ilaahay idankiisa iyo doonistiisa. Wa qatala Daawuudu, Nabiyullaahi Daawuud waa dilay Jaaluuta gaalkii ahaay. Wa aataahu Allaahu, Alla wuxuu siiyey Daawuud almulka boqortooyo, waalxikmata nebinimo. Wa callamahu, Allah wuxuu baray mima yashaau, wixii uu doono cilmi ah. Walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacdin lafasadat alardu walaakina Allaha duu fadlin cala alcaalamiin. Walowlaa dafcu llah, difaacu llahina waa jirtaa. Walowlaa dafcu llaahi, Alla difaaciddiisa, annaasa dadka uu ku difaaco, bacdahum qaarkood, bibacdin qaarka kale, haddaysan jiri lahayn, sida hadda loogu diray gaalkii Jaaluud ahaay Nebi Daawuud iyo raggii la socday oo shartoodii loo jebiyey iyo kufrigoodii, sidaa haddaysan jiri lahayn la fasadat alardu, ama Abujahl iyo wixii la midka ahaay loogu jebiyey Nebi Moxamed iyo asxaabtiisa. Haddaysan arrintaa jiri lahayn waa baabi'i lahayd adduunyadu, fasaad bay la baabi'i lahayd. Ama Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam Fircawn loogu jebiyey, Ilaahay isagaa isku bargooyey oo kuwan kuwan ku jebiyey oo ku riixay. Laakiin hadday saas jiri lahayn dhulka dhan waxaa qabsa lahay gaalo iyo fasaad, wax Ilaahay caabudo lama arkeen. Laakiin arrintaana jirta. Suurat alxajna macna sidaasoo kalea ku yimid: walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacdin lahudimat sawaamicu wa biyacun wamasaajidu wa biyacun wa salawaatun wamasaajidu yudkaru fiiha smu llaahi kaiira. Waxaa la baabi'i lahaay oo la jejebi lahaay kiniisooyin iyo sawaamic iyo masaajid Ilaahay lagu xuso, meelahaas cibaadada loogu talagalo dhan waa la burburi lahay. Laakiin Ilaahay baa dadka qaarkood qaarka kale ku difaaca oo sharta iyo baadilka iyo kufriga iimaankii baa lagu difaacaya oo ahlu iimaankii baa la dagaalamaya, jihaad baa ay samaynayaan, markaasay baabi'inayaan.
Fayadmaquhu, madaxu ka bajinay. Walowlaa dafcu llaahi, Ilaahay difaaciddiisa, annaasa uu ku difaaco dadka ahlu sharkaa, bacdahum qaarkood bibacdin qaarkii fiicnaa lagu difaaco haddaysan jiri lahayn, lafasadat alardu, dhulku waa fasahaadi lahay. Walaakina Allaha duu fadlin, laakiin Allah baa wuxuu yahay duu fadlin cala alcaalamiin, caalamka Ilahay baa ku tafadulay. Oo markii dadkan shartooda ay badato baa Ilaahay wuxuu u soo saarayaa qoom lagu jabiyo oo kibirkoodii baabi'iya. Sidaasaan ku soo marnay yani in badanoo ka mida ambiyadii inay maaragtay markay kibreen dadkii ka soo horjeeday in ay baabi'iyeen ambiyadii iyo dadkii la socday, oo ayagiina la badbaadiyey, ayagiina la halaagay. Walaakina Allaha duu fadlin cala alcaalamiin, caalamka Ilaahay baa maaragtay ku tafadula oo manni iyo naxariis buu qaarkood qaarka kale ugu difaacayaa. Tilka taas la soo sheegay aayaatullah, waa Ilaahay aayaadkiisa. Qisaskaas laga soo bilaabo reer Banu Israa'iil, alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluufun xadara almowti, iyo wixii ka dambeeyey, waxaasoo dhan waa aayaad alleh oo Ilaahay nooga warramay oo Nebiyullaahi Muxamed Ilaahay u sheegay, tusinaysana inuu rasuul xaqa yahay, maadaama uusan reer Banu Israa'iil la joogin wakhtigaas. Nebi Muuse kabacdi iyo ma jirin, laakiin waxyi baa loogu sheegay. Qisaskana waxaana lagu keenayaa inaan ku cibro qaadanno oo meelihii ay ku baaba'een iyo waxyaalihii ay sameeyeen inaan ka fogaanno, dadkii wanaagsanaay meesha ay mareen inaan marno. Waa tusaale wey, cibradaasa laga rabaa. Tilka taa la soo sheegay aayaatullaahi, waa Ilaahay aayaadkiisa. Natluuhaa calayka, dushaadaan ku akhrinayna Nebi Maxamedow, bilxaqi, ayadoo maaragtay jirta oon baatil ahayn oo ay dhab tahay. Wa innaka adigu Nebi Maxamedow la min almursaliina, waxaa ka mid tahay dadka la soo diray, rususha la soo diray baa ka mid tahay. Marka qisooyinkaana laga sheegoo dhan Nebi Maxamed ma joogin wakhtigaas, laakiin waa loo waxyooday, waa loo sheegay. Taas marka waxay daliil u tahay inuu rasuul xaqa yahay, inay rumeeyaanay ku habbooneed ahlu kitaabka, laakiin ma isa rumayn. Tilka aayaatullah natluuhaa calayka, dushaadaan ku akhrinaynaa, bilxaqi, isagoo maaragtay xaq ah. Wa innaka la min almursaliin, waxaa ka mid tahay rususha la soo diray mid ka midaha tahay, bal waxaa tahay rasuulkii laga doortay oo ugu qiimaha badnaay. Tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd, minhum man kallama allaahu wa rafaca bacdahum darajaat. Waa juskii saddexaad oo qur-aanka aan marayno. Ilaahay marka wuxuu nooga warramayaa rususha qaarkood qaarka kale inuu ka fadilay. Tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin, ambiyadana waa la mid nebiyada, walaqad fadalnaa bacda annabiyiina calaa bacdin. Marka dhammaantood hal meel ma wada joogaan, waa kala sarreeyaan, waa kala fadli badan yihiin. Tilka taas alrusulu waa rusul, fadalnaa bacdahum, qaarkood baan ka fadilnay, calaa bacdin, qaarka kale waa la kala saro mariyey. Minhum waxaa ka mid ah rusushaas man kallama allaahu, dad Ilaahay ula warramay, sida Nebiyullaahi Muusa iyo Nebiyullaahi Moxamed calayhim assalaam iyo Nebiyullaahi Aadam, sida axaadiista ku timi. Ilahay baa toos ula hadlay biduuni waasita. Hadlidaas marka waa qiimo gaara. Minhum waxaa ka mid ah rususha la fadilay man kallama allaahu, kuwo Ilaahay uu la warramay oo la hadlay. Kalaamka Ilaahay marka waa jiraa oo Ilaahay uu ku hadlay, mana la inkiri karo. Wa rafaca bacdahum, qaarkood Alla waa saro mariyey, darajaatin, mansilooyin iyo darajaad Baa kor loogu qaaday oo manaasishoodii baa la saro mariyey. Wa rafacnaahu makaanan caliyan. Wa rafaca bacdahum, rususha qaarkood alla waa saro mariyey, darajaatin, darajaad baa kor loo qaaday. Wa aataynaa, waxaan siinay, Ciisa, Nebiyullaahi Ciise, Ciisihii ibna Maryama, Maryamo wiilkeedii ahaay, hooyadiisa loo nisbeeyey, aabbo ma leh. Albayinaati baan siinay, mucjizaad cadcad iyo xujooyin tusinaya inuu yahay rasuul la soo diray oo Cabdullaahi wa rasuuluhu uu yahay, wax lagu garto mucjizooyin ah baan siinay. Wa ayadnaahu, Nebiyullaahi Ciise waxaan ku xoojinnay biruuxi alqudusi, ruuxii tahirsanaay Jibriil baan ku ayidnay oo garab taagan oo xoojinaya. Walow shaaa allaahu, allah haddii uu doono, maqtatala, ma aysan isdagaaleen, aladiina min bacdihim, kuwii rusushaa ka dambeeyey, min bacdi maa jaa'athum albayinaat, bayinaadkii iyo wixii caddaa markay u yimaadeen kadib ma aysan isdagaaleen allah haddii uu doono. Laakiin Ilaahay baa doonay, mashiicada Ilaahay baa ku tacalluqday inay isdagaalaan. Walaakin ikhtalafuu, laakiin waa iskhilaafeen. Fa minhum waxaa ka mida man aamana, kuwa rumeeyey Allah iyo rusushii iyo kutubtii loo soo dhiibay. Wa minhum man kafar, iyo qolo kufrisay oo alle iyo rusushiisii iyo kutubtii ku kufriyey. Walow shaaa allaahu, allah haddii uu doono, maqtataluu, ma aysan isdagaaleen, laakiin Ilaahay baa doonay inay isdagaalaan oo qadihii iyo qadarkii alleh baa ku socday. Walaakina allaha, hase yeeshee alleh, yafcalu, wuxuu sameeyaa, maa yuriidu, wax uu doonayo. Afcaalu limaa yuriid, wax ka hor istaagi kara male, lama caaridi karo, lagama hor istaagi karo wixii uu doono. Wa aataynaa Ciisaa ibna Maryama, waxaan siinay Ciisihii ina Maryamo ahay, albayinaati, mucjizaad iyo xujooyin cadcad baan siinay. Wa ayadnaahu, Nebiyullaahi Ciise waxaan ku xoojinnay biruuxi alqudusi, ruuxii tahirsanaay oo Jibriil. Walow shaaa allaahu, allah haddii uu doono, maqtatala, ma aysan isdagaaleen, aladiina min bacdihim, kuwa rususha ka dambeeyey, min bacdi maa jaa'athum albayinaat, bayinaadkii iyo xujooyinkii cadcadaay markay u yimaadeen kadib ma aysan isdagaaleen, laakiin Ilaahay baa doonay, shaa Allah. Walow shaaa allaahu maqtatala aladiina, laakiin Ilaahay baa doonay inay isdagaalaan. Walaakin ikhtalafuu, laakiin waa iskhilaafeen. Fa minhum man aamana wa minhum man kafar. Khilaafku waa kaas. Qolana rusushii bay rumeeyeen loo soo diray, qolana waa ku kufriyeen. Walow shaaa allaahu, allah haddii uu doono, maqtataluu, ma aysan isdagaaleen, laakiin shaaa allaahu an yaqtatiluu, Ilaahay baa doonay inay isdagaalaan, qadartiisii baa ku tacalluqday. Walaakina allaha yafcalu maa yuriid, laakiin allah wixii uu doono ayuu samaynayaa, cid ka hor istaagi karta, ku qabsan kartana ma leh. Laa yus'alu camaa yafcal wahum yus'aluun. Yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya yowm laa baycun fiihi walaa khulla walaa shafaacatu waalkaafiruuna hum aalimuun. Alla wuxuu amrayaa addoommadiisa inay bixiyaan wixii uu siiyey intaan qiyaama imaan ka hor, oo ay wax hormarsadaan. Maalintaas qiyaamada ah beec iyo saaxiibtinimo iyo shafaaco iyo erge ma jiraan. Marka maalintaa ka hor wixii aad la bixi lahayd haddaa haysataa fursad iyo jaanis, hadda wax sadaqayso oo wax bixi, wixii Ilaahay ku siiyey hormarso. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, anfiquu, bixiya oo jidka Ilaahay iyo khayraadka wax ku bixiya. Anfiquu mima rasaqnaakum, wixii aan idinku arsaaqnay Oon idin siinay bixiya wax ka mida mimaa rasaqnaakum, waa wixii laydin siiyey wax ka mida, dhammaantood ma ahan. Waa soo marnay yas'aluunaka maada yunfiquun qul ilcafwa, wixii adig dheeraadkaa ah xaajadaadii baahidaadii, laakiin wixii aa haysato dhan ha wada bixin. Waxay u baahan tahay adigaa u baahan oo ay waajib kugu tahay masruufka carruurtaadii iyo reerkaagii, laakiin wixii dheeraada wax ka bixi. Anfiquu mima rasaqnaakum, wixii aan idinku arsaaqnay wax ka mida bixiya. Goormee la bixinayaa? Min qabli an ya'tiya yowmun, maalin intaysan imaan ka hor. Yoomkaas waa qiyaamada, yoomkaasoo laa baycun fiihi, baac uusan jirin, ganacsi male maalintaas, wax la kala iibsanayo ma jiraan. Walaa khullatun, saaxiibnimana ma jirto. Khulladu waa sadaaqa, saaxiib wax ku siinaya ma jirto maalintaas. Faidaa nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun, nasab iyo qaraabanimo iyo saaxiib iyo maleh. Walaa khullatun, saaxiibnimana ma jirto. Walaa shafaacatun, ergana ma jirto, dadkuu ergeynaya oo shafaacadooda ay wax tarayso ma jirto. Waalkaafiruuna, gaaladu, hum ayaga ayaa aldaalimuuna linafsihim waligayrihim, ayagaa naftooda dulmiyey oo u soo jiiday halaag iyo cadaab, dadkii kalena dulmiyey, Ilaahay rusushiisii dulmiyey maadaama ay gaaloobeen. Waalkaafiruuna hum udaalimuun, lama dhihin waadaalimuuna hum ulkaafiruun, wax ka baxsalaha male, maxaa yeele dulmigu muslimkana waa ka dhaca. Waalkaafiruuna hum udaalimuun, kaafiriinta Ilaahay maaragtay beeniyey ayagaa daalimiin ah oo cid ka dulmi badan ma jirto gaalnimada. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum laa ta'khuduhu sinat walaa nawm lahu ma fi alsamaawaati wma fi alard man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih. Aayaddan waxaa la yidhaha aayat alkursiy, waa aayad aad iyo aad sha'ni weyn u leh oo nebiga calayh isalaatu salaam uu ku sheegay inay tahay acdamu aayatin fi lqur'aan, aayadda ugu weyn ee qur-aanka ku jirta. Sida loo yiri yani faatixada aan ku soo marnay acdamu suuratin fi lqur'aan, aayad kursiguna waa acdamu aayatin fi lqur'aan binasi alxadiid, nabigu siduu sheegay. Aayaddaas marka aayatulkursi waa aayad kulansatay yacni tilmaamo badan oo Allah subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa iyo maarata asmaadiisa koobtay oo wax badan oo tawxiida ka warrantay. Wuxuuna nebigu alay isalatu salaam muslimiinta faray markay seexanayaan inay akhristaan. Markii yacni wax kale jiraan ayay laftigeed in la akhristo aayatulkursi, oo shayaadiinta qofkii maaragtay akhrista isma arkayaan umana soo dhowaanayaan. Waxaa jira xadiis uu warinayo Abu Hurayra oo uu leeyahay nebiga alay isalatu salaam baa wuxuu ii wakiishay zakaatu Ramadaan inaan ilaaliyo. Marka waxa ii yimid qof baa ii yimid, markaas wuxuu bilaabay raashinkii inuu boobayo, markaasaan qabtay, markaasaan ku idhi la arfacannaka ilaa rasuuli illahi sal lla alay slam, nabigaan kuu geynay. Markaasuu ku yidhi innii muxtaaj wa calaya ciyaal, nin waa dhibaataysanaha anugu, nin baahi haysaan ahay, saaxiibu ciyaalna waan ahay, walii xaajatun shadiida, baahi adagna waa haysaa. Fakhallaytu canhu. Abu Hurayra marka ijtihaaduu sameeyey, maadaama waxaan ahay sadaqa ay ahayd, ninkaana saaxiibu ciyaal iyo dhibaato uu sheegtay, hadda sadaqada dadkaasa loogu talagalay sooma muxtaajiinta ah, waa iska sii daayo farahanka ma oga wuxuu yahay. Waagii baa ii bariyey, Markaasaan nebigu igu yidhi: yaa Abaa Hurayra, maa facala asiiruka albaarixa? Xalay ninkii aa qabsatay muxuu sameeyey? Wuxuu ku yidhi: shakaa xaajatan shadiida wa ciyaalan faraximtu. Wuxuu ii sheegtay baahi aad u adag iyo ciyaal, waa u naxariistay, wa khallaytu sabiilahu, waana sii daayey. Markaasuu nebigu ku yidhi: amaa inahu qad kadabaka wasayacuud, been buu kuu sheegay waana kuu soo laabo doonaa. Facaraftu annahu sayacuudu liqowli rasul lah sal ly slam. Abu Hurayra waxaa ogaaduu yidhi hadalkii nebiga inuu soo laabo doono ninkaan. Markaasaan dhufays u galay. Markaasuu yimid habeenkii isagoo raashinkii aruursanaya, waa qabtay. Sidii oo kale waxaa Nebi Maxamed baan kuu geynaya. Markaasuu yidhi: dacnii fa innii muxtaaj wa calaya ciyaal laa acuud, mar dambe kuma soo laabanay. Faraximtuhu wa khallaytu sabiilahu, waa u naxariistay, waa sii daayey. Faasbaxtu, haddana waa baristay. Faqaala lii rasuul lah: yaa Abaa Hurayra, maa facala asiiruka albaarixa? Xala muxuu sameeyey ninkaa qabsatay oo soo qafaalatay? Qultu: yaa rasuul allah, shaka xaajatan wa ciyaalan faraximtuhu fakhallaytu sabiilahu, baahi iyo ciyaal buu ii sheegtay, waa sii daayey. Qaala: ama inahu qad kadabaka wasayacuudu. Haddana wuxuu yidhi dhufaysaan u galay, raashinkii sidii u qaatay, waan qabtay. Waxaan ku yidhi: waa Nebi Maxamed baan kuu geynayaa, waa markii saddexaad oo sheeganaysa inaadan soo laabanayn, haddana waa soo laabanaysa. Markaasuu ku yidhi: dacnii ucallimuka kalimaatin yanfacuka allaahu biha. Waa ujeeddadaan ka rabnay xadiiska. Iska kaydaayuu yidhi, waxaan ku barayaa kelimaad Ilaahay uu kugu anfacayo. Markaasaan ku yidhi: maa hunna, maxay yihiin? Markaasuu yidhi: idaa aweyta ilaa firaashika faqra' aayat alkursi. Markaa gogashaad seexanaysid aayatulkursi akhri, Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum, xataa takhtatima alaaya, ilaa dhammaystirta. Fainahu laa yazaalu lan yazaala calayka min Allaahi xaafid, Ilaahay xaggiisa mid kaa xifdinaya kama zuulayo. Walaa yaqrabaka shaytaanun xataa tusbix, shaydaanna kuma soo dhowaanayo ilaa waaga uu ku baryo. Fakhallaytu sabiilahu, waa sii daayay marka ilaa cilmiga hadda laga qaatay. Faasbaxtu faqaala lii rasul lah sal ly slam: maa facala asiiruka albaarixa? Qultu: ya rasuul allah, zacama anahu yucallimunii kalimaatin yanfacuni allaahu biha fakhallaytu sabiilahu. Qaala: ma hiya? Qaala: qaala lii idaa aweyta ilaa firaashika faqra' aayat alkursiyi min awaliha xataa takhtatiba alaaya. Wa qaala lii lan yazaala calayka min Allaahi xaafid walaa yaqrabaka shaytaanu xataa tusbix. Markaasuu ku yidhi nabigu: amaa inahu sadaqaka wa huwa kadub. Aayatulkursiga uu kuu sheegay run buu ku sheegay, laakiin asagu waa beenlow. Taclamu man tukhaatibu mud 3 layaalin ya Abaa Hurayra? Ma garanaysaa, uu yidhi, qofkaa la hadlaysay 3 hameen? Qultu laa. Qaala: daaka shaytaan, shaydaan waa yidhi. Markaa ujeeddaa waa xirsixir aayaddan inuu qofku markuu seexanayo akhristo oo isku ilaaliyo oo uu ka dhigto maaragtay xirsi iyo xifdi, shaydaanna uma soo dhowaanayo, guryahaas ugu akhriyana ma soo dhowaan karo. Asagiyaa markhaati ka noqday oo laga qaatay, nebiguna waa iqraar, waa ogolaaday nebigu arrinkaas. Allaahu alle laa ilaaha laa macbuuda bixaqin ilaa huwa, ma jiro alla xaq lagu caabudo asaga moogiye. Alxayu waa alla maaragtay nool oo aan dhimanayn, waxa kaloo dhan waa dhimanayaan. Alqayuumu waa alla maaragtay alqaa'im biumuuri alcibaad, faman huwa qaa'imun calaa kulli nafsin bima kasabat. Waa qayuum alla u taagan addoommadiisa inuu maaragtay hagaajiyo oo maamulkoodii. Alxayu alqayuum waa laba sifo, alla nool Oo aan dhimanayn, xayi waana qayuum. Laa ta'khuduhu, alla ma qabato, sinatun lulmo, walaa nawmun iyo hurdo. Maxay kale yihiin? Sina waa muqadimatu nawm, hurdada marka qofka soo hayso saasuu madaxa u ruuxaa, saasuu leeyahay. Waxyaalaha lagu hadlayana waa maqlayaa, laakiin ma hurdo, waa soo jeedaa weli. Nawmkuna marka waa hurdadii caadiga ahayd oo dhinaca dhigoo seexday. Sinatun marka waa lulmo ama gamaayo, walaa nawmun iyo hurdo. Lahu alla wuxuu leeyahay marka laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm waa cajzi bay tusinaysaa addoommadaas sidaa ku tilmaaman, laakiin ilahay waa laga anfiyey. Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm waa sifat alcajzi, hurdada iyo gamaayada iyo lulmada waxaasoo dhanba alla waa ka nasahan yahay. Lahu alla wuxuu iska leeyahay maa fi samaawaati wamaa fi alardi, samaawaadka iyo dhulalka wixii ku jira asagaa iskale, mulkan wa khalqan wa tasarufan, asagaa addoommo u yihiin, asagaa maaragtay boqortooyadiisa ay ku jiraan, asagaa maaragtay ku tasarufaya suu rabo. Man waa kuma daa midkan alladii midkaasoo yashfacu shafeecaya cindahu alla agtiisa ilaa biidnihi, asaga idankiisa moogiye. Waa kuma midka shafeecaya alla agtiisa? Ma jiro. Ilaahay inuu idna moogiye cid kale oo wax qabo karta ma jirto. In kullu man fi samaawaati waalardi ilaa aati araxmaani cabdan laqad axsaahum wacaddahum caddan wa kulluhum aatihi yowma alqiyaamati fardan. Man waa kuma daa midkan alladii midkaasoo yashfacu shafeecaya o ergeynaya cindahu alla agtiisa ilaa biidnihi, asagoo idna moogiye. Maya, shafaacada ilaah iska leh dhammaanteed. Qul lilaahi shafaacatu jamiican. Cidda uu siinayana waa inay noqotaa qof la idnay, qofka loo shafeecayana asna waa in qof laga raalli yaha uu yahay. Wa kam min malakin fi samaawaati laa tugnii shafaacatuhum shayئa ila min bacdi an ya'dana allaahu liman yashaau wayardaa walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa. Ma shafeeci karaan ilaa qof ilaahay raalli ka noqda moogiye. Yaclamu alla wuxuu og yahay maa bayna aydiihim, waxa ka horeeya, wamaa khalfahum iyo waxa ka dambeeya. Cilmigiisa ku koobay kaa'inaadkao dhan, wixii maadiyoo tegey iyo waxa xaadirka iyo waxa mustaqbalkaaba. Wamaa natanazalu ilaa biamri rabbika lahu maa bayna aydiina wamaa khalfana wamaa bayna dalika wamaa kaana rabuka nasiyan. Yaclamu alla waa og yahay maa bayna aydiihim, khalaa'iqda wixii ka horeeya, wamaa khalfahum iyo wixii ka dambeeya. Walaa yuxiituuna ma koobaan bishayin min cilmihi, shay ilaahay cilmigiisa ka mida, ilaa bimaa shaaa, wixii uu doono moogiye. Oo ciddii uu doono ilaahay waxbuu daalacsiin karaa sida ambiyada, laakiin cid koobi karta cilmiga alleh ma jirto. Makhluuqa waxa la siiyana waa wax yar. Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Walaa yuxiituuna ma koobaan bishayin min cilmihi, shay cilmiga alle ka mida, ilaa bimaa shaaa, wixii uu doono moogiye. Wasica kursiyuhu, wasica waa uu waasac noqday, waa ku filnaaday kursiyuhu alla kursigiisa, alsamaawaatu waalard, samaawaadka iyo ardada kursiga alla waa ku filnaadeen, oo kursigaa waasaca oo ka weyn samaawaadka iyo ardada, asagana carshigaa kasii weyn. Wasica kursiyuhu, alla kursigiisu waasac buu u noqdo, waa ku filnaaday alsamaawaati waalard, samaawaadka iyo dhulka buu waasic u noqdo, kursigii ku filnaaday. Walaa yauuduhu ma cusleeyaan Xifduhumaa, samaawaadka iyo ardada xifdintooda iyo ilaalintooda Ilaahay ma cusleeyaan. Aada ya-uudu waa hiqal, walaa ya-uuduhu ma cuslayso xifduhumaa, samaawaadka iyo ardada xifdigooda Ilaahay ma cusleeyaan iyo wixii ku jiraba ee waa u sahlan tahay, waxba maaragtay kuma ahan mashaqo iyo dhibaato. Wa huwa alle alcaliyu, waa alla makhluuqaadkiisa ka sarreeya, alcadiimu ee weyn. Wa huwa alcaliyu alkabiir, alkabiiru almutacaali, wa huwa alcaliyu alcadiim. Waa sifaadka allagu, alla caali oo ka sarreeya makhluuqaadkiisa haddana weyn. Laa ikraaha fi addiin, qad tabayana arushdu min alghay, faman yakfur biاlطaaguuti wayu'min biallahi faqad istamsaka bilcurwati alwuhqaa la nfisaama laha, wallahu samiicun caliim. Laa ikraaha, khasab ma jiro, fi ddiini, diinka in laysku khasba ma jirto, ikraah ma leh, waa ikhtiyaar iyo tawc. Qofkii maaragtay Ilaahay ugu talagalo baa hanuunaya, qofkaan Ilaahay ugu talagelina ma hanuunayo. Diin laysku khasbo oo laysku dirqiyo ma jiro. Haddii khasab uu jiraba dadkoo dhan dhammaantood wax gaal noqon lahaa maba jiraba. Maxaa yeele qof diidi kara male Ilaahay wixii uu la doono qofkan. Haddii la yidhaahdo saas sameeya waa hoggaansamayaan, laakiin Ilaahay waa u caddeeyey. Waadaynaahu najdayn, ina hadaynaahu sabiila ima shaakiran wa ima kafuuran, faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Xaqii baa loo caddeeyey, wixii baadilaa loo sheegay, ikhtiyaarkaaga marka aduu meesha rabtay aad. Laa ikraaha fi ddiin, yacni qof diinka soo gelidiisa lagu khasbayo ma jiro ama dirqin. Qofkii Ilaahay uu hanuuniyo baa hanuunaya, qofkii Ilaahay uu indhatirana qofkaas maaragtay ma soo gelayo. Khasabna waxba laguma qaato. Qad tabayana, waxaa caddaaday, alrushdu hanuunkii, min alghayi baadidu ka caddaaday. Hanuunka iyo baadidu waa kala cad yihiin, waa loo kala jeedaa. Qad tabayana arushdu, hanuunkii baa caddaaday, min alghayi baadidii iyo dalaalkii buu ka caddaaday, oo iskuma darsana xaqa iyo baadilku, mid walba maaragtay waa loo jeedaa. Faman yakfur, qofkii ku gaalooba, bitaaquut, shaydaanka iyo wixii la socda. Altaaquut waa ashaytaan. Tafaasiir badan lagu fasiray, laakiin macnahaas ugu fiican oo ay soo gelayaan wax kasta oo maaragtay ama shirki ama cibaadat alawthaan ama wax alla wixii maaragtay kibir iyo duqyaan sheeganaya, kulli shaydaankaasi soo gelaya. Maxaa yeele shaydaan kibiruu ka samaysan yahi. Wuxuu u diiday sujuuddii nabiyullaahi Aadam, kibir bay ahayd, ilaa ibliisa istakbara, waa iskibriye. Faman yakfur bitaaguuti, shaydaan qofkii ku kufriya, wa yu'min billaah, allana rumeeya, faqad istamsaka, faqad xaqiiqa istamsaka wuxuu ku dhegay oo qabsaday, bilcurwati xariggii, alwuthqaa ee lagu kalsoonaay ama mareeg wixii la yidhaahdaba. Curwa waa xarig laaban, qool iyo wixii la yidhahdaba. La nfisaama laha, xariggaasaan go'ayn, xarig aan go'ayn. Qofkii ku dhega islaamnimada iyo iimaanka iyo diinka alle, qofkaasi wuxuu ku dhegay xarig aad u culus oo aan go'ayn. Faman yakfur bitaaguuti, shaydaan qofkii ku kufriya, wa yu'min billaah, Ilaahayna rumeeya, labadaas kala socda. Kufriga iyo shaydaanku isla mid. Dadku waxa imaa qofkan Ilaahay imaa shaakiran wa imaa kafuuran, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Labadaas dariiq baa lagu kala socdaa. Qofkii marka shaydaan iyo raaca waa gaal, halkaasu aada. Yakfur bitaaguut.
Faman yakfur bitaaguut, ninka ku kufriya, wa yu'min billaah, shaydaan buu ku kufriyey, ilaahayna waa rumeeyey, faqad istamsaka. Mafhuumkeedu wuxuu noqonaya qofkii aan ku kufrin shaydaan, ilaahayna aan rumayn, xarig u haysta male, meel cidlaaw. Faman yakfur bitaaguuti, shaydaan qofkii ku kufriya, wa yu'min billaahi, allana rumeeya, faqad xaqiiqa istamsaka, wuxuu qabsaday bilcurwati, mareegtii ama xariggii, alwuthqaa ee lagu kalsoonaay, lanfisaama lahaa, ayadoon go'itaan lahayn xariggaas. Wallaahu alla samiicun, waa alla maqlid badan wax alla wixii la yidhaahdo, caliimun, haddana maaragtay ku cilmi badan dadka niyaadkooda iyo waxa ay maaragtay aaminsan yihiin. Ilaahay waa caliim, cilmi badanow. Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila annuur waladiina kafaruu awliyaa'uhum altaaguut yukhrijuunahum min annuuri ila adulumaat ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Ilahay wuxuu nooga warramayaa dadka raacay waddadiisa inuu weli u yahay. Hadduu weli u yahay, waa inuu maaragtay ka saaraa mugdiyada kufriga iyo gaalnimada iyo shirkiga iyo xumaanta, oo u saaraa iftiin iyo xaq iyo wanaag iyo hanuun iyo iimaan. Kuwa gaaladaana waxaa weli u ah shaydaan. Shaydaankaas wuxuu ka bixinayaa nuurkii iyo hidaayadii iyo diinkii ay haysteen, mugdi iyo kufri iyo shaki iyo balaayo gelinaya. Allaahu alle waliyu aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta asagaa weli u ah oo arrimahooda tawalinaya oo tabantaabinaya oo arrintooda maaragtay meel fiican ku agaasimaya. Allaahu waliyu aladiina aamanuu, alle dadka mu'miniinta ah asagaa weli u ah. Yukhrijuhum, alla wuxuu ka bixinayaa dadka mu'miniinta ah min adulumaat, mugdiyaalka ayuu ka saarayaa, shirki iyo gaalnimo iyo wax alla wixii mugdi ah. Yukhrijuhum min adulumaat. Dulumaad marka waa la jamciyey, nuurkana waa mufrad. Maxaa yeele nuurku wuxuu matalayaa xaqii, xaquna waa waaxid, laakiin kufriga waa ajnaas fara badan iyo baadilku waa dariiqyo badan yahay, waa tiro badan yahay, waa la jamciyey. Yukhrijuhum, allah wuxuu ka saarayaa mu'miniinta min adulumaati, mugdiyaalka oo gaalnimada iyo shirkiga iyo xumaanta iyo shakiga, ila nuuri buu u saarayaa, iftiinka xaqa, iimaanka, islaamka, wanaagga. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay awliyaa'uhum altaaguut. Meesha uu alla weli u ahay mu'miniinta, kuwan shaydaan baa weli u ah oo arrinkooda maaragtay gacanta ku dhigay. Waaladiina kafaruu awliyaa'uhum altaaguut, awliyadoodu waa shayaadiin taaguut. Yukhrijuunahum, dawaaqiiddii waxay ka saarayaan kuwa gaaladaa, min annuuri, nuurkii bay ka saarayaan, iftiinkii iyo xaqii iyo wanaaggii iyo islaamnimadii, ila dulumaati, mugdiyaal bay u saarayaan oo gaalnimo iyo shirki iyo xumaan oo dhan. Ulaa'ika kuwaas asxaabu nnaari, waa naarta asxaabteeda, hum ayagu khaaliduuna fiihaa, naartaasi ku waarayaanoo abadkood aysan ka baxayn. Alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbihi an aataahu allaahu lmulka. Halkan waxaa naloo sheegayaa saddex tusaale oo baraahiin iyo xujo Ilaahay uu noo tusinayo jiritaanka Alle subxaanahu wa tacaala, cid diidi karta inaysan jirin, ciddii isku daydana inay ku baaba'ayso, halaagsamayso. Waa tusaalaha naloo keenay nin sheeganaya inuu asagu maaragtay wax yahay oo Nebiyullaahi Ibraahim la dooday, doodiina Nebiyullaahi Ibraahim uga adkaaday markuu maaragtay xujadii ka helay. Alam tara.
Miyaadan maqal oo arag ila aladii midka xaaja Ibraahiim, Nebi Ibraahim kula dooday, fii rabbihi, fii wujuudi rabbih, rabbi jiritaankiis. Waa inkiray, rabbi uu diidan yahay, sida Fircoon baa u inkiray, uu yidhi: "Maa calimtu lakum min ilaahin hayrii." Ninkaanasna waa inkiray. Marka Nebi Ibraahim buu la dooday calayhi salaam. Bini aadamka hadduu kibro oo maaragtay Ilaahay uu wax siiyo, Ilaahay wax siiyo ku kibray, waa iloobaya. Kalaa ina alinsaana layadgaa an ra'aahu istaghnaa, ina ilaa rabbika rujcaa. Markaas Ilaah u laabanaysa. Aawo wixii dawaaqiid ahay, aawo wixii kufaar ahay, aawo wixii sheeganayay kibir iyo aaway, waa dhammaadeen eber. Alam tara, soo ma maqlin oo ma arkaysid, ila aladii midka xaaja Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim la dooday, fii rabbihi, rabbigiis kula dooday, an aataahu allaahu, alla inuu siiyey almulka, boqortooyo buu kula dooday. Id waqti la dooday, qaala Ibraahiimu, Nabiyullaahi Ibraahim uu ku yidhi: Rabbii, aniga rabbigaygu, Ilaah aniga barbaarinaya, dhaqaalaynaya, alladii waa Allaha yuxyii wax nooleeya, wa yumiitu waxna dila. Waa laba tilmaamo, sifatu alxayaat wa sifatu almamaat, oo bini aadamku aysan fahmayn sirta ku jirta. Nolol iyo geeri sirteeda ilaa hadda lama fahamsana. Qof dhalanayna waa aragnay, qof dhimanayna waa aragnay, laakiin xaggee looga yimid, xaggee laga taabtay, ma fahmi karti. Waa sir Ilaahay iska leeyahay. Rabbi, rabbigaygu aladii yuxyii wa yumiit, rabbigaygu waa midka waxna nooleeya waxna dila. Arrintaas marka Ilaah ba iska leh, abuurista iyo dilidda. Qaala wuxuu yidhi midkii Nebi Ibraahim la doodayey: Ana uxyii wa umiit. Magaciisa hadda inaan nidhaahno fulaan fulaan waxba kuma sugna. Cibradu waxay tahay ninkaa Nebi Ibraahim la dooday magaciisa hadda haddii la sheego waxba maarata lagama faa'iidayo. Haddii magaciisa wax laga faa'iidayo naloo sheegi lahay, laakiin cibradu waxay tahay sida ay wax u socdaan dhegayso, intaa kaliya. Ee magaciisa hadda wax uu soo ziyaadinayo ma jirto. In laysku kalifana ma ahan fulaan buu ahaa, Namruud iyo waxba maaha. Magacu raba si sidaanuu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: Ana uxyii wa umiit, aniguba waxbaa nooleeya waxna waa dilaa. Hadduu rabo marka laba ninoo xukuneed oo midna dilay midna uu yidhi kana waa daayey. Ana uxyii waa kaas, anigaba ana uxyii wa umiit, anigu waa kana waa sii daayay, kana waa dilay. Qaala Ibraahim, Nebi Ibraahim wuxuu yidhi: Fa ina Allaha alla ya'tii bishamsi, qoraxda wuxuu ka keenaa min almashriq, meesha ay ka soo baxdo, fa'ti bihaa, qoraxdii adugu ka keen, min almaqribi, meesha u dhacdo. Laba nina meesha ku xiran maaha hadda middaa, waa barnaamij kaleba, waa isbeddesha hawsha. Qaala Ibraahim: Fa ina Allaha ya'tii bishamsi min almashriq, qoraxda aragna subax kasta halkaas ka soo baxda, laakiin maadaa ka soo dhaliya adig, halkan waa u dhacdaa. Isbeddel ma samayn kartaa? Koonka tasarufkiisa Ilaah iska lehe, adigu wax ma ka bedeli kartaa? Fa ina Allaha ya'tii bishamsi min almashriqi, barigu alla ka keenaa qoraxda, fa'ti bihaa, qoraxdii kala imaaw, min almaqribi, meesha hadda u dhacdo. Fa buhita, waa wareeray, alladii kafara, midkii gaaloobay, meel laga jiro oqon waay, midii uu filayo maba ahanba. Buhita waa wareer, fa buhita aladii kafara, xujadii marka ma leh meeluu wax ka helo. Wallaahu alla laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma aalimiin, qoom daalimiina Ilaahay ma hanuuniyo. Qur-aanka waa ku badan tahay laa yahdi alqowma aalimiin. Laba tafsiira ugu fiican. Ilaahay ma hanuuniyo qofka ugu talagalay inuusan hanuunin kaas.
Kaas marka waa sidaasa ku tegey, ma hanuuninayo. Laakiin midka Ilaahay ugu talagalay inuu hanuuniyo, hadda kaas waa ka baxaya. Laa yahdi alqowma alظaalimiin, Ilaahay maba hanuuninayo midkaan ugu talagalay inuusan weligiis hanuunin. Meel ku soo laabta malakaas waa tegey. Arrinkan marka waa qiso ku dhacday Nebi Ibraahim iyo nin la doodayey. Doodiina Nabiyullaahi Ibraahim baa ku guulaystay oo meel uu maaragtay xujo ka keenu waayey markuu aftiray. Arrintaa marka waxayna tusinaysaa Allah subxaanahu wa tacaala isaga inuu waxna dilo waxna nooleeyo, koonka maamulkiisana asaga inuu leeyahay oo siduu rabo uu waxyeelayo. Arrin kaloo dhacday, tusaale kale, aw kaladii mara calaa qaryatin wa hiya khaawiyatun calaa curuushihaa qaala ana yuxyii hadihi illaahu bacda mowtiha. Waa isla qisadii hadda oo kale oo geeridii iyo noloshiiba, laakiin xoogaa waxaa ku jira qofkan xoogaa nooc tacajubaa ku jira, wax ma diidana. Ee wuxuu leeyahay qaryadan baaba'san oo isku dhacday sidee buu Ilaahay noolaynaya? Baraatiga marka loo tus, waxaa laga bilaabay asagii iyo dameerka uu watay. Asagii baa la dilay, markaasuu 100 sano sidaa ku dhinsanaa, Qur-aanka noo sheegay. Markii la nooleeyena waxaa la yidhi imisaad nageed? Markaasuu yidhi maalin ama maalin barkeed. May, waxaa la yidhi 100 sano ayaa meeshaan joogtay oo dhinsaneed, laakiin raashinkii iyo cabitaankaa wadatay bal fiiri, wax isbeddela male. 100 sano raashinaan isbedelin ka war. Haddana haddaad meel dhigtay waxaa laga yaabaa caawa inuu berri ama maalinta dambe u isbedelo raashinka. Laakiin tasarufkan yaa iska leh? Waxaan isbedelayo maamulkan Ilaah iska leh. Dameerkii uu watay oo lafihiisii wixiisa kala baxeen na waxaa la yidhi waa kana, bal hadda fiiri, haddaa la noolaynayaa. Midba mida inta u timid haraggii lafihii soo doontay uu istaagay. Waa cibra. Marka nolosha iyo geerida waa sir Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala oo dadku aysan fahmi karin. Aw kaladii, ama kii oo kale, mara soo maray calaa qaryatin magaalo wa hiya khaawiyatun ayadoo ku dhacsan calaa curuushihaa saanqaafkeedii, magaalo isku dhacday oo isku duntay oo baaba'day. Aw kaladii mara, waxba magaciyo sidoo kaleba Qur-aanku ma sheegin magac wax marka nooga xiran ma leh, laakiin cibradaan ka rabna annaga. Aw kaladii, ama kii oo kale, alam tara iladii xaaja Ibraahiim, kana waa mid kaleba, yani ma aragtay kaasoo kale, kana waa lagu cadfay. Aw kaladii, ama kii oo kale, mara soo maray calaa qaryatin magaalo wa hiya khaawiyatun calaa curuushihaa, ayadoo maarata cariishkeedii uu ku dumay oo ku dul burburay. Qaala wuxuu yidhi kii wax marayay annaa yuxyii, kayfa yuxyii, sidee buu u noolaynayaa haadihi middaan qaryadan Allaahu alleh bacda mowtihaa markay dhimatay ka bacdi. Magaaladan baaba'san sidee baa Ilaahay noolaynaya? Qaala wuxuu yidhi annaa yuxyii, yani kayfa yuxyii, kayfa yuxyii haadihi allaahu, middaan sidee baa Ilaahay u noolaynayaa bacda mowtihaa geerideeda kadib. Fa amaatahu allaahu, Allah dilay mi'ata caamin 100 sano, uma bacaahu, markaa kabacdiyaa lasoo nooleeyey. Qaala Allah wuxuu yidhi kam labifta, imisaa nageed? Qaala wuxuu yidhi labiftu yowman aw bacda yowmin, waa si asaga la ahayd, maalin ama maalin barkeed. Labiftu yowman aw bacda yowmin. Waxa Ilaahay uu wato yani waa ka duwan yihiin waxyaalaha kale. Asxaabulkahf 300 iyo ziyaado soo maaha ayaa ka sii daran oo marba dhinac loo gedinaya.
Wax isbedela kuma iman. Qaala wuxuu yidhi bal labista mi'ata caamin, bal waxaad nageed oo dhinsanaad 100 sano. Fandur bal fiiri ilaa tacaamika raashinkaagii wa sharaabika cabitaankaagii, lam yatasanah, yani lam yatagayar, isma bedelin. Raashin 100 sano yeeli iyo cabitaan oo isbedelay, yani maado kasta oo xaafida haddii lagu daro waa isbedelay 100 sano. Ma jirto sooma hadda waxyaalaha hadda lagu daro daawooyinka iyo waxaan leeyahay ama waa 2 sano ama waa 3 sano, qaarka ugu badan meelahaas laga yaabo iyo 5 sano hadday rabaan, laakiin wax 100 sano, 10 sano iyo 20 gaara malaha. Hadda waxaa la yidhi fiiri, fandur ilaa tacaamika wa sharaabika, cabitaankaagii iyo cunadaadii fiiri, lam yatasannah, isma bedelin. Wandur fiiri ilaa ximaarika, dameerkaagii, bal sidaan ku samaynay, yani sidaas annagaa samaynay, facalnaa dalika linajcalaka aayatan linnaas, si dadka aan uga dhigno calaamad iyo cibro. Dhimashadiisan hadda iyo noolayntii waa cibro. Walinajcalaka aayatan linnaasi, dadka inaan kaaga dhigno calaamad, daliil in dadka la soo celi karo. Hadda waa tabaraatiga loo arkay, haddii la dilay haddana waa la soo nooleeyey. Aaw dadka bacfiga diidanaay ma diidi karaan, waa ujeedaa. Wandur fiiri ila alcidaami, lafihii, kayfa nunshizuhaa, sidaan usoo kicinayno. Nunshizuhaa yani narfacuhaa, kora loo soo kiciyey, markaas qaarkood qaarka kale uu u tegey oo isku rakibmay. Uma naksuuhaa laxman, markaasaan lafihii hilib ku asturnay. Naksuuhaa waa kiswadii, dhar loo geliyo kale laga dhigay. Wandur ila alcidaami, lafaha fiiri, kayfa nunshizuhaa, nunshiruhaana waa jirtaa, sidaan u fidinayno. Hadda nunshizuhaa waa sidaan usoo kicinayno. Uma naksuuhaa laxman, oo lafahaas aan u huwinayno hilib. Falamaa tabayana lahu, markii arrintii u caddaatay, qaala wuxuu yidhi aclamu, alla waxaan ogahay, ana allaha calaa kulli shayin qadiir, alla wax kasta inuu awoodo. Waa isdhiibay, waa arka baraatig. Aclamu, falamaa tabayana lahu, markii arrinkii u caddaaday, qaala wuxuu yidhi aclamu ana allaha calaa kulli shayin qadiir, wax kasta ilaahay inuu awoodo baan ogahay. Wallahu aclam.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله